Madaxda dowladda Soomaaliya markii qof mucaarada oo Soomaali ah uu hadlo, si deg dega ayay uga jawaabaan, ugu jawaabaan, u gafaan, aflagaadeeyaan, weliba iyagoo kala hadlaya. Laakiin why, sabab madaxweynaha Maraykanka Donald Trump loogu jawaabi laayahay? Mar kale ayuu caayay Soomaaliya iyo dowladnimadeeda. Ilaa iyo hadda cid ka jawaabtay waa la laayahay. Waxaan kuusoo gudbin doonaa afka Soomaalida loogu jawaabo, maxaa ajaanibta loogu jawaabi waayey? Maxay ka dhigan tahay hadalka Trump haddii jawaab dowladeed la waayo? Maxay ka dhigan tahay haddii maanta la yidhahdo Soomaaliya waa nooca, dadka Soomaaliyeed waa nooca, dadka Soomaaliyeed waa nooca, madaxda Soomaaliduna ay ka jawaabi weyso? Maxaa imaan kara? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsiu rabaa, waddo uu u marana waa garan laayahay. Hadduu yidhaahdo guddoonka guddiga doorashada ee aniga aan magacaabay ee aan wada ogolka ahayn ayaa baarlamanka hortegaya oo muddo kordhin dalbanaya, wuxuu arkaa taas inaysan shaqaynayn. Hadduu yidhaahdo xukuumaddan bedelayaa, ra-iisul wasaarahan bedelayaa, mucaaradoo kaalaya, xukuumad cusub la imaada oo aan heshiino, 2 sano muddo kordhina isiiya, ma jiro mucaarad maanta xukuumad u baahan oo ra-iisul wasaare doonaya. Hadduu yidhaahdo golaha baarlamanka go'aan qaata, muddo 2 sanaa ku darsada, anigana iigugu dara, wuxuu og yahay taasna inaysan shaqaynayn oo wixii ka dhacay 2021 magaalada Muqdisho ay dhici karto. Hadda wuxuu keenay marka arrin la yaable oo muddo kororsiga quseeya. Waa fikrad weligay aanan isdhihin maalin bay ku fikri doonaan kooxda Damul Jadiid. Sidee bay u shaqaynaysaa? Macquul ma tahay? Waxay ka dhigan tahay go'aankan in ay dowladdan Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasaddii albaabada ay ka xirmeen, ma haysato waddo jid iyo jiha ah. Hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo coda aado, wuxuu markhaati ka yahay in aanan la dooranayn. Haddii uu aado doorasho dadban iyo weliba teennada, wuxuu og yahay in aan la dooranayn. Sidaa darteed muddo kororsina weji uu samaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xitaa loogu hiiliyo shacabka xaggiisa, xagga siyaasiyiinta ma jirto. Markaad u dhaqanto weji kaamili oo wax alle iyo waxaad rabto sheegto oo aad ummadda Soomaaliyeed aad gef iyo meel ka dhac maalin kasta bannaanka la soo istaagto, waxaa imaanaya inay dadku kaa kalsooni baxaan. Waa midda maanta haysata, waa dhaxalkii. Loo joojin maayo, loo joojin maayo, cidna kala tashan maayo. Waa faa'iidadii laga helay. Maanta marxaladdu meesha ay taagan tahay waa wixii aynu muddo dheer islahayn, war dowladdan way isdaba qaban doontaayo xaalkuma gaari doono meesha uu maanta gaarsiisan yahay. Madaxdii maamul goboleedyadii taabacsanaa Villa Soomaaliya jawaabay sugayaan. Madaxweynihii shuruud hordhigeen. Xasan Sheekh Maxamuud shuruudda waa ku adag tahay. Haddii uu si fagaaro ah ayaan uga jawaabayaa uu yidhaahdana waa culays. Ayaguna haddii xitaa muddo kororsi 3 sano la siiyo, diyaar uma aha ilaa jawaabtaas ay ka helaan shuruuddooda inuu aqbalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War shuruuddu noocee weeye? War maxaa ku qoran shuruuddaas? War madaxweynaha ma samayn kariyaa? Waxbaa sarale. Kulanti wanaagsan mar kale. YouTube-ka Cabdullahi Balwaan kusoo dhawow. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyadeyda, fadlan noqo qofka koowaad ee daawada YouTube-kayga Cabdullaahi Balwaan. Subscribe saaro, calaamadda kambaleel ka furo, hubaal barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Haddii aad horay uga mid noqotay saaxiibada ku xiran YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan, waa mahadsan tahay. Waxaan maraynaa waddadii aynu ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe, waana idinkaga mahad celinaya YouTube-kan oo cusub. Updatekiisa waan kordhin doonaa. Anigu aadaan leeyahay YouTube-kan aad uma update gareeyo, laakiin hadda waan usoo jeestay. Akhbaaraadka ugu dambeeya, xaaladaha taagan ayaan kordhin doonaa YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Marka qof kasta waa inuu subscribe saartaa. Ha daawanin oo ha ka baqiilin Intaad barnaamijka daawanayso in YouTube-ka aad subscribe saarto si aynan kuu seegin barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Soo dhawaada. Madaxweynihii Maraykanka dhaqanuu naga dhigtay cayda, gefka, beegsiga shacabka Soomaaliyeed, kan la jooga gudaha dalkiisa iyo kan dibaddaba cayda waa u qaybinaya, oo kii dalkii joogana waa caayaya, dowladnimadiiu caayayaa, dalkii Soomaaliya u caayayaa, shacabkii Soomaaliyeed u caayaya. Waxaan la yaabanahay maanta hadduu Shariif Sheekh Axmed hadlo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadlo, Madaxweyne Farmaajo uu hadlo, Xasan Cali Khayre uu hadlo, dowladda dhan waa ka soo jawaabaysaa. Weliba waa la isku dilayaa jawaabta mucaaradka. Anaa jawaabaya, anaa jawaabaya, Fiqiyaa soo jawaabaya, caytamaya, hanjabaya, iska dhigaya dowlad qof u gafay. War dowladdan aad ku cabsi gelinaysaan dadka Soomaaliyeed ma waxay u jawaabi la'dahay? Bal fiiri, waa gaf shacabka quseeya, waa gaf qarannimada quseeya, waa gaf dowladnimada quseeya. Xoogga aad u leedihiin walaalihiin Soomaaliyeed, maxaad ugu jawaabi weydeen madaxweynaha Maraykanka? Maanta ugu dambaysa waa nacaayay. Cid u jawaabta oo Soomaaliyeed oo dowladda ka tirsan waa la laayahay. Ma og tahay hadallada Donald Trump haddaan laga jawaabin, dunidu waxay u arkaysaa Trump wuxuu sheegayo inay sax tahay? Laakiin haddaa la diido oo ay dowladdu hadasho, waxaa la ogaanayaa inuu Trump eedeyn jeediyey, dowladda Soomaaliyana eedeyntaasi ay ku tilmaamtay waxaan sal iyo raad midnaba aan lahayn. Waxay dunidu ogaanaysaa marka in Trump uu iska hadlay, laakiin madaxweynihii Maraykanka ayaa caayay qarankii, dowladnimadii, shacabkii, dowladdeennuna way aamustay. Calashaan Donald Trump run buu sheegayaa. Hadalkaas meel ku qoran, run buu sheegayaa. Haddaan laga jawaabin, Donald Trump run buu sheegayaa. Sidee loo bartilmaameedsan karaa dad Soomaaliyeed? Sidee loogu gafi karaa qof Soomaaliyeed? War madaxweynuhu miyuusan qiimo la lahayn muwaadiniinta iyo dalkan iyo qarannimadan? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. War qof baahan haddaad hogaamiye ka dhigato, ceebtaan lee kugu dhacaysa. Qof baahan hadduu hogaamiye kuu noqdo, ceebtaana kugu dhacaysa. Sumcaddii qarannimada, tii dalkeenna, shacabkeenna, maanta inta yar ee Maraykanka uu bixiyey ee gumaysiga ah ayaa ka sharaf badatay. War Donald Trump ku dhaafi maayo. Waxaan arkaya hadda gudaha Maraykanka shacabkii Soomaaliyeed oo lagu cercersanayo, dad Soomaaliyeed oo iska difaacaya iyo qaar ka aamusan iyo qaar le waryaa ka leexda, ciidamadu waajibkooda ha gutaane. Jaaliyadda Maraykanka waa mucjiso. Qof Soomaaliyeeda la beegsanayaa, ayagu waxay halkaa la soo istaagayaan, ka leexda, ciidamadu waajibkooda ha gutaane. Qaarna waxay leeyiin war waa iska dhicinaynaa, war dulmiyaa nalagu haystaa, war waa nala beegsanayaa. Dowladeennii Soomaaliyeed, war yaan wakti dambe la ysaga lumin. War dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud yaan wakti la ysaga lumin. Haddaadan sharaf ku lahayn dowladda maanta jirto oo aynan ku difaaci karin, wakti ha isaga lumin hoggaan Soomaaliyeed. Hadday gaal maqlaan waa aamusayaan. Hadday qof Soomaaliyeed uu fikir dhiibtay ay maqlaanna, Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre caayayaan. War afkii Maxamed Siyaad Barre lagu caayey maxaa Donald Trump loogu jawaabi waayey? War afkii madaxweyne Farmaajo lagu caayey maxaa Donald Trump loogu jawaabi la'yahay? Afkii madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni lagu caayey Donald Trump maxaa loogu jawaabi la'yahay? Why? Ii sheega. Qof muwaadina Soomaaliyeed dalka kula leh, isaga dartii aad dowlad u noqotay, la-aantii aadan dowlad noqon lahayn, inaad maanta u xoog weynaato, ajnabigana aad madaxa hoos aadiso. Wallahi waa isbarannay, wallaahi waa isbarannay. Wax weyn inaan maanta isbaranno oo waxaa tahay aan ogaado oo dowladdu waxay tahay aan ogaado, wax weyn ayay noogu fadhidaa. Maanta kadibna barabagaando dambe iyo wadaniyad iyo kibir iyo maba la isku dayi karo. Allusaala muraha shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Axmed Macalin Fiqi hadduu Dani maqlo waa soo qayliha, hadduu Farmaajo maqlo waa soo qaylinaya, hadduu maqlo Shariif Sheekh Axmed waa soo qaylinaya, Xasan Sheekh haddii uu maqlo muuqaal yar oo 6 daqiiqo ah uu madaxweyne Farmaajo wanaagga iyo horumarka dowladnimo ugaa leeyahay, Madaxweynuhu meel kastuu uga soo jawaabaya. Donald Trump iyo gaal kale hadduu soo hadlana waa la aamusaya. Hadda Israel ayaa hanjabtay, waxay u hanjabtay Soomaaliya, gaar ahaan dowladda maanta jirta. Shacabkii Soomaaliyeed Israa'iil u hanjabtay, waxaana la yidhi xiriirka idinka iyo Turkiga idinka dhexeeya haddii uu sii socdo, Israa'iil waxay ka jawaabi doontaa arrintaas. Waa aamusnay. War gaalada sida looga baqayo si ma aha. War hala xishoodo, war hala xishoodo. Waayahay, aan aragno halkay ku biyo shubato. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka maqan muddo kororsi. War muddo kororsi sidee lagu helaa? Heshiis siyaasadeed oo dhammaystiran. Waxaa laga yaabaa markaasi muddo kororsi toosana inaad hesho, muddo kororsi farsamaysanna inaad hesho. Muddo kororsiga farsamaysan muxuu yahay? Doorashadu intay ka dhammaanayso inaad madaxtooyada sii joogto, sida dowladdii Farmaajo oo kale. Maxamed Xuseen Rooble markuu ra-iisul wasaare noqday, ilaa intay doorashadu dhacaysay ilaa iyo muddadii muddo xileedku dhammaaday waxaa u dhexaysay 1 sano iyo 5 bilood. Waa jiitamaysay doorashada, maalinba maalin, maalinba maalin, maalinba maalin, maalinba maalin, ilaa ugu dambayn waqtigii doorashada la gaaray 1 sano iyo 5 bilood ayuu helay madaxweyne Farmaajo. Haddii doorashada la furo, waxaa laga yaabaa in markaa kadib doorashada waqtigeeda uu sii socdo, sii socdo, sii socdo, muddo kororsi aad saas ku hesho. Laakiin doorasho ma furaaye, doorasho wada ogolana ma ogoli oo ma samaynayo, muddo kororsiyaan rabaa, waa riyo maalmeed aan sal iyo raad midnaba aan lahayn, suurtagalna noqon mayso. Muddo kororsi heshiisuu ku yimaadaa, heshiisku wada ogolo ku yimaadaa, doorashadu mid madax bannaanay ku timaadaa. Laakiin intaas haddii la waayo, maxaa imaanaya? Maxaa imaanaya oo muuqanaya? Inaysan hirgelayn damaca la wado. Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuxuu yidhi xukuumadda kama gedmayso maanta mucaaradka iga soo horjeeda iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Cid u baahan xukuumadda maanta ma jirto. Madasha Mustaqbalka Soomaaliya, mucaaradka fadhigoodu yahay Muqdisho iyo Jubbaland iyo Puntland, ma doonayaan ra-iisul wasaare, ma ku qancayaan golaha wasiirada qaata. Maxaa yeelay waxaa la ogyahay ra-iisul wasaaruhu inuusan shaqadiisa u madax bannaanayn. Xasan Sheekhaa jooga oo wax kastaba asaga isku ah, wasiir walbaba asaga waay, wasiir walbaba asaga waay. Qof u baahan maanta xukuumadda ma jirto. Ra-iisul wasaarena mucaaradku maanta inay qaataan waaba habeenka xalay aa u tagay. Madaxweyne Deni haddii la yidhahdo maanta qof Majeerteena la imow, ama qof Mareexana la imow, ama qof Dhulbahantaa la imow, ra-iisul wasaaraan kaaga dhigaynaa ee walaalow u ogolow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano, yeeli maayo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo Xasan Sheekh ku tol ah oo ku qabiila, ra-iisul wasaare qaado qof la imow haddii la yidhahdo, yeeli maayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ma yeelayo. Guddiga doorashada ee Xasan Sheekh uu magacaabay hadday baarlamanka hor tagaan oo ay muddo kororsi codsadaanna, qayladhaanaa ka imaanaysa. Maxaa la samaynayaa? See la yeelayaa? Wuxuu Xasan Sheekh maanta soo jeediyey: waxaan qaadanaynaa mowqif. Mowqifkaas muxuu yahay? Dastuurkiisu Xasan Sheekh ma bedelin dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Dastuurka heshiiska lagu ahaa kan lagu bedelay waxaa ku xusan mandate-ka madaxweynaha waa 5 sano. Haye, laakiin Xasan Sheekh waxaa loo doortay 4 sano, laakiin dastuurkii la bedelay ayaa ka dhigaya 5 sano. Waxaaba maalmaha nagu soo aadan lagu dhawaaqi doonaa madaxweynaha mandatekiisu 5 bilood ma aha. Haye, meeqo waaye? Ilaa 5 sano uu joogi lahaa, sooma 2027 bisha May. Xilligaas ka soka Xasan Sheekh dhici maayo, iyadoo la cugsanayo dastuurkii la bedelay oo ay kooxda Xasan Sheekh bedeleen. Sidooda haddaan u yeelno, sida iyagu rabaan haddaan u yeelno, dastuurku wuxuu hirgelayaa, bedelkiisu uu dhaqan gelayaa dowladdan dowladda ku xigta. Hadda lamaba ogolaba oo dastuurku wada ogol ma aha, maba lagu qanacsano. Laakiin haddii xitaa lagu qanacsan yahay, dastuurkan dowladdan kuma hirgelayo ee wuxuu ku hirgelayaa dowladda kale soo socota. Mandate-kan madaxweynaha lagu doortay shaqo kuma laha dastuurka la bedelay. Waxaa iskale mandate-ka cusub madaxweynaha bedelaya Xasan Sheekh Maxamuud. Intaas hataa annagu inaan ognahay ma oga iyaga. Waxay noo moodaanba dad jaahiliina oo 1960-kii soo maraya oo waxba ogeyn. War 2025-aan maraynaa. Haddaad tidhaahdaan dastuurkii aan bedelnay ayay 5 sana ku xusan tahay, waxaa yaalla meesha goormuu dhaqan gelaya? Dowladdan dowladda ku xigta xataa suurtagal maaha. Dastuurkii dalkan bedelnay isla haddaan ku dhaqmaynaa, caruurta ayaa loogu sheekeynayaa. Taas suurtagal maaha. Aan aragno waxay kala kulmaan hadday riwaayaddaa la yimaadaan. Madaxdii maamul goboleedyada ee Xasan Sheekh taabacsanaa shuruuday madaxweynaha hordhigeen. Shuruuddu maxay tahay? Madaxweyne, kuraasta noo xir, qof aan annaga ahayna waxaad ku dhawaaqdaa inaysan u tartami karin Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, sida aad u samaysay guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab, oo aad tiri gobolka Banaadir isaga mooyaane qof kale oo ka tartami karta ma jirto. Annagu sidii Mungaab oo kale aan rabnaa. Haddii aan weyno mucaaradka, Hotel Jazeera iska xaadirinaynaa, shirka Kismaayaanaan aadaynaa. Haddii kale ku dhawaaq Qoor Qoor qof lama tartami karto, Cali Guudlaawe qof lama tartami karto, Lafta Gareen qof lama tartami karto. Halkaa baahasha dhig. Odagii afkaa juqda gabay waa kasoo fekeraya, waqti halay siiyo. Ilaa hadda jawaabtiyaa la gaadaya. Hadduu jawaabo yidhaahdo kuraastaan idiin xidhana, wuxuu wey doonaa siyaasiyiin sugaya kuraastaas oo Galmudug leh, oo Hirshabeelle leh, oo Koonfur Galbeed leh. Dhinac kastaba guusha waxaa iskale siyaasiyiinta mucaaradka, iyaga le ka guulaysanaya. Odaygu jahawareerkiisa waa guusha mucaaradka. Xaalad akiran ayaa taagan, isbeddel kastana waa imaan karaa. Bal wixii kusoo kordhaa, ballanteennu waa channelkan YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan ood isha ku hayso si aad ula socoto macluumaadyada kala duwan ee ka tarjumaya xaaladda dalka iyo marxaladda taagan. Ballanteennu waa haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan inaad subscribe saarto si aynan kuu seegin barnaamijyada isdaba joogga ah ee mar walba aad ka daawato YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Nabadgelyo.